Qoys baa ii yeedhay Soomaaliyeed, khilaafkan ku jira ayaa socda, mawduuci kama bixin. Qoys Soomaaliyeed baa ii yeedhay: "Abu Talxow, maanta haddaad halkan timid, nasiib baan kugu helay, aniga xaaskaygii baa xoogaa kaalina kala dhexgal." Kadibna adugu gurigii baan tegey. Qisadaa meesha laygu sheekaynayo oy arrintu ka dhacday waa meesha aan markaa fadhiyo, qolka fadhigaan fadhinaa. Fadhi waa fadhi qurux badan, hoos waxaa yaalla roog timo badan baa yaalla oo aad u timo badan. Kadibna ninkii baa markaan arrintii waday oon xalliyey yuu yidhi: "Reerku horta labada qof mid buu ku socdaaye, inuu aniga igu socdo reerkan kuu sheegaya sidee wey?" Wuxuu yidhi: Maalin maalmaha ka mid a, carruurtii anigoo wada qadaynayna oo cunto fiican ay noo samaysay, islaantii, wuxuu yidhi, laba fiilo unbaa istaabatay. Wax uun ka cadhaysiiyey ma naqaano, waan faraxsanayn, waan qadaynaynay, carruurtii qof kama maqnayn. Reer Australia caanaha 2 liitar iyo 1 liitar bay kala yihiin. Tallaagaday gashay, caano xidhan oo 2 liitaray soo qaaday, way furtay, odaygii bay halkaa kaga bilowday. Hadda fadhigaa la fadhiyagow dhodhodhodhodhodho, wuu waday, wuu waday, wuu waday, shib baan idhi buu yidhi. Carruurtii kii cuntada afka geliyena saasay gacanta halkaasay ku qallashay, kii cuntada gacanta kula jira halkaasay ku qallashay. Wuxuu bayna qawsayn yidhi: "Dabeecadayduna way yaqaanaan carruurtaydu, nin adag baan ahay," buu. Waxay islahaayeenun maanta hooyiyi aabba markay ugu yartahay way isfurayaan. Shib baa la yidhi, labadii liitar ee caanahabaa ku dhammaaday. Inta ay caanuhu igu socdeen baan sheekaystay buu yidhi, qalbiga aad baan qalbiga uga sheekaystay waxaan samayn lahaa. Waxaan ku gaadhay buu yidhi go'aan saddex shay. Kow, horta naftayda inaan baro sabarka, xaaskaygana inaan siiyo darsi ayna weligeed iloobin, carruurtaydana inaan u heeliyo. Bal u fiirsada, carruurtaydana inaan maanta u heeliyo. Markay gabadhii dhammaystay bay halkaasoo kale istaagtay. Carruurtii baan la hadlo, waxaan idhi buu yidhi: "Hooyadiin ma la yaabantihiin?" Markaasay dhaheen haa. Neeftaa ka soo go'day carruurtii markaa marba haddaan hadlay xisla odaygu wuu boodaya mota. Wuxuu yidhi: "Annagu Soomaali haddaanu nahay dhaqan baan leenahay. Dhaqanka annaga waxaa ka mid a ninku hadduu yahay nin muhiima oo garaada oo ugaas ah oo sultaana oo malaaqa oo duuba, ninku hadduu darajo mucayana gaadho, wuxuu yidhi, caanaa lagu shubaa. Maxaa lagu shubaa? Saa daraaddeed hooyo maanta waxay go'aansatay inay idiin sheegto inaan boqorkii reerka ahay. Saasaa laygu caano shubay. YouTube-kana waad geli kartaan, inta sultaan ee ugaasa lagu caano shubay odayaashana waad soo weydiin kartaan. Carruurtii sacab bay la dhaceen. Mar labaad baa idiin sheegay, wuxuu yidhi: 25 sano soo ismaana qabin? Haa. Ayagu luqaday garanayaan markaa. Wuxuu yidhi: "Waa sanad guuradii 25aad, saa daraad bay igu caano shubtay," buu yidhi. "Carruurtaydiina waan u hiiliyey," buu yidhi, "anigana naftaydii waan tarbiyey oo sabarkaan baray," buu yidhi. "Xaaskaygiina way farxday, wayna fadhidaa markuu arrintaa ii sheegay. Hadda anu melihi ragga caanaha lagu shubo, laakiin waxaanu leeyahay ha la sabro, oo waxa furayaasha qalbiga isu kaaya soo jiidi kara waa sabarka iyo dulqaad."